Cilmi ah iyo indha furnaan ah.
Haddii ay gartaan inay ka faa'iidaystaan, waa yahay. Cabdirashiid, waad mahadsantay. Su-aal baan doonaya inaan saddexdiinaba idin weydiiyo, aynu kusoo gabagabaynayno barnaamijkeena. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya waa nin da'yar, siiqada siyaasaddana dee waa si marka loo eego wuu ku cusub yahay. Madaxda Soomaaliyeed oo badankooda dee ay dhali karaan siyaasaduu horseedaya inay dabagalaan, saa u aragtaan? Aan ku bilaaba Axmed Good.
Abey hadalkiisa iyo siyaasaddiisa adduunka aad bay usoo dhaweeyeen, shacabka gobolka Geeska Africana aad bay usoo dhaweeyeen, laakiin catabado badan baa horyaala. Marka waxaan aaminsanahay iminka durba waxay ka bilaabantay Suudaan, Afagorgis iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo rag waaweyna oo runtii in badan xukunka hayeyna, iyaga laftoodu ishay ku hayaan waxaa kusoo socda. Shacabkuna, shacabka Itoobiyana kolley way u guuxeen Abey iyo siyaasaddiisa. Kenya uu ka hadlay walaalkayna, waxa weeyaan iyada lafteeda culays badan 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 ayaa xagga shacabka kaga iman doonta.
Cabdirashiid, siyaasadda Geeska Afrika oo ay dad badan u arkaan inay ahayd in ay odayaasha Soomaalidu ka odeeyaan, inuu Abi Axmed u odeeyo, saad adigu aragtaa?
Abi Axmed horta Geeska Afrika iyo hawsha kuma usoo gelina 40 milyan oo reer tolkiisa oo Oromaa oo Etoobiya jirtay danyar ahaa oo lagu dul soconayay buu rabaa inay meesha ka taliyaan, oo kadibna nimankii meesha khasab ku haystayna saasuu meesha inuu ka xoogsaduu rabaa. Marka danta ugu weyn oo siyaasadda kusoo galay, tareenka uu saaran yahay waa tareen dadka uu kasoo jeeday. Marka Soomaalidana waxaa looga baahan yahay, Abi hawlihii u yaalay buu gudanhayaa, oo Eritreana waa iskala heshiinayaa, Tigreegina awooddii waa ka qaatay, nimankii uu ka dhashay oo Oromada ahaana waa xoreeyey, taladii gacantana dalkan inuu u xasiliyu rabaa. Soomaalida waxaa laga rabaa inay saas u fakaraan oo Somaliland iyo Soomaaliyana ka fakaraan siday ciyaalkooda shaqo u heli lahaayeen, Soomaaliyana ay ka fakarto siday Somaliland ula heshiin lahayd, Shabaabna xal ugu heli lahayd. Guud ahaanna shanta hadda kahor Soomaalida gumaysiga ugu qeybiyey, sidii ama hal dal ha la wada ahaado ama dalal badan ha lagu kala jireen, sidii looga faa'iidaysan lahay isbeddelka oo caqli iyo cilmi ku jiro oo annago aan waxayna sahansanay baa madaxda looga baahan yahay.
Waaya Cabdirashiid, mahadsanid. Maxamed Rambo.
Bedelkan iminka Etoobiya ka soo curanaya maaha kii koowaad. Sanadkii 95-kii ayuu Bill Clinton isku dayey.
Odayaasha Soomaaliyeed, Maxamedow.
Waan wadaa, waan ku wadaa.
Hay.
Cabsida Maraykanka Shiinaha ka qabuun baa imankana isbedeladan Etoobiya dabada ka riixaysa. Wuxuun baan see u arkaa aragtidii Ismaaciil Cumar, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ahayd in indho taxadirlaha lagu eego, gal dadliqana ul baa la ysaga dayaa. Marka waa isbedel socda. Odayaashan Soomaalidana hadday tihiin Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland, Abiy Axmed isagaa danihiisa ka shaqaysanaya, Eritrea la heshiinaya, dalalkii Masar buu la heshiinaya, waana iyaguna danahooda kale ka dhamaystaan oo noqdaan saddex dal oo walaala ah oo iyad wada fadhiya oo danahooda ka wada hadla.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi ayaynu barnaamijkeenii gaarka ahaa kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa barnaamijka ka qayb qaatay oo marti inoogu ahaa Cabdirashiid Khaliif Xaashi, agaasimaha Maxadka Daraasaadka Siyaasadda ee Heritage oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, Axmed Weli Sheekh Cumar Good oo ka faalooda arrimaha geeska, degan magaalada Luton oo ku taala kambalka magaalada London ee dalka UK. Khadka telefoonkana waxaa magaalada Hargeysa kaga jiray Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, gudoomiyaha xarunta CBA ee falaqaynta iyo daraasaadka siyaasadda ee fadhigoodu yahay Hargeysa.